Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha dowladda Mayland oo seefta galka kala baxay ayay ku warwareegi doontaa caawa haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Qodobo kale ayaa raaci doona, dhegaystayaal, daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Balse laakiin Ramadaanulmubaarak, codka idiin soo horumaray waa Sheekh Yuusuf Sheekh Cabdi Ciise, macnihi Sheekh Yuusuf Sheekh Ciise Kaba ku Tukade. Waa amiir ka tirsan ururka Al-Shabaab, waa nin Wacaysle ah. Weliba wuxuu caddaynayaa in Cabdiwabiir ninka la leeyahay oo ka mid ah horjoogayaasha ama taliyayaasha ciidamada macawisleyda ah uu xiriir la soo sameeyey ururka Al-Shabaab, isla markaana macnihii uu heshiis la galay. Innagu haddaynu nahay warbaahinta jaamacadda SMC, maxaan maalmo ka hor idiin sheegayna? Marka ma walaalayaal, maxaan idin lahayn? Waxaan idin lahayn, war Cabdiwabiir dagaal laguma qabanin sida uu warka isaga u dhigay. Cabdiwabiir wiilkiisu waa sarkaal ka tirsan ururka Al-Shabaab, isaguna waxaa weeye laba siimkaarluu ahaa, jaajuus Shabaabkuu ahaa, dhanka dowladdana la shaqaysta. Markii dambena waa la gaday. Xasan Sheekh Maxamuud markii waan ceeboobay uu yidhi, Aadan Yabaal ayuu joogaayaan ku dhahay. Waa saacada gudahooda wuxuu isku maraayo. Marna uu ka dagaalamay Alkawthar, qaraxyaan ka hortegay uu yidhi, marna Shabaabka ku soo dhowaada walaayada uu yidhi, marna Aadan Yabaal. Laakiin intaasoo dhan ummadda Soomaaliyeed waan u sii sheegaynay haddaynu nahay jaamicadda warbaahinta Southern Media Corporation. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, warka waa goosan goosan caawa. Idaacaddana waan furi doonaa oo dadka ma arkayse doonaya in ay ma arkayse laxamo saaraan waanu ku soo dhowayn doonnaa. Wakhtigiina qaata. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa firimbigii yeeriyey naarnaarta, firimbigii naarta ayuu yeeriyey saacadihii ugu dambeeyey. Firimbigaasi waa maxay? Waxa uu ooda ka qaaday xalay kooxda la yidhahdo Maanshiil oo ma arkayse macnihii u dhashay inta badan qowmiyadda Mayland, kuwaasoo jikooyinka Hawiye ku jira, islamarkaana loo diray deegaanadooda in ay baabi'iyaan nidaamka dowladnimada, haykalka hadda ka jira dhulka webiyadana ay digada ka dhigaan, dukum daakum Lafta Gareen si meesha looga qaado iyo sistamka reer Mayland ay leeyihiin, islamarkaana qaxootiyo looga dhigo iyo kuwo buushash la dejiyo lagu tuugsado, kadibna intoo sawiradooda oo diifle la soo qaado, wixii lagu soo helana daara laga dhiso, dhishiikayaal iyo suugag beeleed, isla iyagii lagu dilaayana lagu soo iibsado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu amar ku siiyey Maanshiil in ay duulaan ku qaadaan Baydhabo iyo guud ahaan reer Mayland dowladdoodu ay burburiyaan. Ma ku guulaysan doonaan mise kuma guulaysan doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Anigu mooji, laakiin annagu haddaan nahay SMC waxaa ina saaran warka aan soo ogaanno in aan idinla wadaagno, mudanayaasha iyo marwooyinka lugeeyow qiimaha iyo qaayaa leh. Qodobada goosan goosanka ah ma dheerdheeraynayo, laakiin iyagoo kooban haddii halhal aan u taabanno. Haddii halhal aan u taabanno, raalli ahaada dhegaystayaal, daawadayaal. Abdicasiis Lafta Gareen ayaan ka sii dhammaanaynaa. Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen maantay waxa uu mar kale booqasho ku tegey ama uu kormeeray ciidamo cusub oo dowladda Itoobiya ay u tababarayso dowladda Mayland. Ayaan dhoweyd bay ahayd marka dowladda Itoobiya iyo dowladda Mayland, dowladda federaalka oo taagan, Xasan Sheikh oo taagan, heshiis ay wada galeen, heshiiskaasoo dhigaya iskaashi amni iyo mid military, mid dhaqaale, intaba isugu jira. Anigu macallinka lugeeya haddaan ahay oo ka tirsan jaamicadda SMC, waxaan doonayaa ma arkayse macnihii Lafta Gareen tegidda uu tegey ee ciidamadaasi Itoobiya ay tababareen ujeeddada ka dambaysa gadaal ogaan doonnaa. Balse laakiin middaasi waxay tusaysaa anigu yaa wax iga qaadi kara. Xasan Sheikhow, adigiyaa yidhi ma arkayse macnihii cid aan aniga ahayn lagama amar qaadan kare e yaa aniga wax iga qaban kara? Cabdicasiis Lafta Gareen ficilka uu la yimaaday maantay iyo shalay iyo doraad iyo maalintii ka sii horraysay.
Maalintii ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Doctor Abi Axmed Xamar loogu niikinayey, isla kuwii odhanayay Raxweyn waa wicilada Itoobiyaanka ah ay Xamar ugu niikinayeen, waxaannu garanaynaa isla maalintaasi in Doctor Cali Siciid Fiqi, rugcaga siyaasiga geesiga ah, diblomaasiyadda Ilaahay baray, in guddoon baarlamaan Baydhabo loogu doortay. Doorashadaasoo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu aad uga carooday ugana xumaaday, niyad jab weynna uu ka qaaday, bacdama uu garanayo Doctor Cali Siciid Fiqi kuu yahay. Cali Siciid Fiqi iyo Lafta Gareen oo ishelaana oo isla jaan qaadaa, macnaheedu waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilkiisii qabyaaladaysan magaca dowladda calanka buluuga ku muxaabsanaya in ma arkaysa macnihii sakarka reer Mayland qori aanay ka jebin karin ama laan. Si kastoo ay ahaataba, Cabdicasiis Lafta Gareen haddana waxa uu ka qayb galay ama uu shir la qaatay dowladda Etoobiya oo heshiis cusub uu la galay safiirka Etoobiya ee Soomaaliya u qaabilsan, waad u jeedeen. Haddana waa kan ma arkaysa macnihii Adwa maalintii gumaysigu ay la dirireen kana adkaadeen Etoobiyaanka, ma arkaysa xuskoodu meel kaloo Soomaaliya qaabkaasi loogu qabtay aanay jirin in ay ku qabteen. War Lafta Gareenku siyaasisana oo Abiy Axmed khatarsana oo warshadu xiin badna yaa oo Ilaahay waaxidsana. Waxaan saas u leeyahay, Adwa iyo heshiiska intaan la gaarin 4 saacadooduu ku bixiyey magaalada Muqdisho kuwii dhulka isla dhacaayey, waddaniyadda beenta ajilaayey, ma arkaysa Itoobiyaanka iyo shabaabka Itoobiyaanka daran lahaa, inta ma arkaysa Soomaali lagu hor ceebeeyey, ay niikiyeen Abiy Axmed, ay gaadada saareen, markaasi kadib laga noqday ayuunbaa heshiiskan lala galay Etoobiya Lafta Gareen ayuunbaana ma arkaysa macnihii Adwa. Xataa mooryaanta Villa Soomaaliya fadhida inaanay waxba qorin, siyaasad aan la soconin, meeshaasaa ka fahamtaa. Ha waddanka aad ishaysaan, deriska aad tihiin, siyaasaddiisa waa la eegaa, taariikhdiisaa la eegaa. Waxay eegaan male. Maxaan cunaa annahaa, maxaan cunaa annahaa, maxaan cunaa annahaa. Mooryaan semberi waa mooryaan. Waxay tirin waayeen macnihii sanad guurada ay u dabaaldegaan Itoobiyaanka maalinta gumaysiga ay ka adkaadeen Adwa, iyagoo og in sanadkii horena Baydhabo lagu xusay. Macnihii sanad guuradii ka soo wareegatay ayay tirin kari waayeen. Maxay tiriyaan? Lacagayba kala boobayaan, masaakiintay dhacayaan, ma arkaysa macnihii cashuur bay isku haystaan, iyagiyaa isku maqan, iyagiyaa isshirqoolaya oo Ilaahay balaayuba ku salliday gudahooda ah oo dulmiga ay ka galeen ummadda Soomaaliyeed daraaddeed ama dartiid. Sidaa awgeed marka Lafta Gareen tegidda maanta uu tegey xeryaha tababarka ciidamada qaranka Mayland, birjeexa beerka madow, geesiyaasha halyeeyada ah oo loogu talagalay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo mooryaantiisii Soomaalinimada diidan lagu edbiyo laguna sifeeyo dhulka qaranka aan laga gorgortamin ee Mayland, webiyada burwaaqada leh, bad iyo beri isku go'an iyo webiye ayaa waxaa taasi ay Xasan Sheekh Maxamuud ku dhalisay iyo kooxdiisu in Xasan Sheekh Maxamuud uu isku shubo maanta. Daraad ma Doctor Cali Siciid Fiqi, maalintii ka dambaysay ma heshiiskii cusub ee Etoobiya, markii ka dambeeyey ma Adwa, maantana maraxaweyntii aan rabin inaan qabsanno Etoobiyaan oo tababar sujuudda iyo wadnaha keliya ay tahay, sida practically laga arki karana magaalada Baraawe ee caasimadda dowladda Mayland, 80kii askari ee berjeexa daraawiishta ah oo uu watay halgamaaga geesiga ah taliyihii Xasan Hira Hirkay, taliyihii madaxtooyada, mooryaantii oo qaranka Soomaaliyeed astaanteedii wadata sida madaxa looga wada toogtay waad ogeydeen, oo dalka oo dhan dhan kale uu isu rogay ilaa iyo qarannimo lagu soo gambado. Irir Samaale markaasaa u dambaysay ururkii lagu maxaabsanayay qowmiyadda. Maxaa tiri xuquuqdeedaan rabnaa meeshaan, maxaa tiri lagama ogola, may keliya laga ogol yahay. Jeero Daahir Amiin Jeesow ay soo diraan xitaa ay gaadhay, laakiin waxba waa laga qaban waaya. Laga guur, laga guur colaadii, Eebbe nagu gargaariye, dagaalyaan dib loo gelin, ha dhammaado gulufkune gulufkuna.
Yacni sidaasay isku celiyeen ma ahane, mar hore arbac rukunaa la isku warsan lahaa maalintaasi haddaan Shuuta iyo Jaamac iyagoo qarannimo yacni ilaa iyo dhilba koolaa laga soo lugeynaya Tiyeeglow iyo Bay. Si kastoy ahaataba, Cabdicasiis Lafta Gareen ciidamada dhoolatuska uu soo bandhigay xilli xasaasi ah, Axmed Madoobe la weeraray, Puntland la weeraray, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe macnihii qaanad lagu xidhay, waxay taasi tusaysaa in Cabdicasiis Lafta Gareen uu qaan gaadhay. Marka ninka keli ah qowmiyad ahaan lagu takaatayn raba Hawiyena uu isagu yahay iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Hawiyaha wanaagsan maaha, mooryaanta Damuljadiid, rasaas ku filan, kayd ku filan. Waataan kuu sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Liibiya ka soo noqdo, waxa uu goostay inuu weerar ku qaado Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waana kan xalay uu la shiray Maanshiil oo adinka intiinii badan aad u taqaanaan Murshiil ama Naaga Hiraan. Qof murshiilaya dal ma hoggaamin karo, anaa kuu caddaynaya. Qof naag keliya irmaanayn karaa cid iskama dhicin karo. Marka sidaasi awgeed, bishu waa 30, balligana waa uu buuxaade. Miyaa wax naga tari kara? Waa isku toostay, tan bay u taagan tahay reer Mayland. Xasan Sheekh Maxamuud marka hadda ooliyadii iyo biyuhu isku qasay. Aniga masaanaa ii dambaysay, ani matanaa igu dhacday, seen yeelaa? Lama huraan waa cawskii jiilaal. Af Ingiriisiga wuxuu yidhahdaa "Always lead to Roma." Hadha hadha waa yahay. Xildhibaanadii magaalada Baydhabo already waaba la qoraya, 50% waa la qoray. Waxaa kuu soo haray guddiga doorashada. Waxaa la soo tuurayaa soonka dabadii, doorashadana way imaanaysaa. Meel laga qabtaa haba yaraatee male. Green light baa fasaxan dhanka international communityga, dhanka ma arkaysa dowladda Etoobiya, dhanka ma arkaysa reer Mayland, dhanka dowlad goboleedyada. Finito la musica dhanka Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen. Maanta ayay mudan tahay ama caawa gudcur dam ah habeen yaa dadka uu dayoobaa. Tala durugtay, tala durugtay hadday joogtaa waay. Cabdicasiis Lafta Gareen weli wuu sii faamaysanaya. Wuxuu yidhi Taliye Shub depression ahaya, waa adeerkiisii, waa seedigiisii. Meesha aan rabnay hadduu ka soo baxay, hadda ogow, qayladeenna ma khasaarin. Odaygaasi waa oday depression hayuu yidhi. Dalkan annagaa u kacnay, annagaa difaacayna, annagaa waddadii saxdaa Soomaalinimada ku soo celinayna. Haddii la waayana waa la kala tegayaa. Nin walba ma arkaysa meeshiisuu goosanaya Soomaaliya. Warka Baydhabo ka soo yeeraya aad buu u culusay, adinkoo og in uu u magacaabay la taliyaha sare ee dhanka siyaasadda xafiiska madaxweynaha Idris Cabdi Dhakhtar. Lama dhayalsan karaa doogow, eedadiisi lagama dhalin. Waa geesi aan gamban, waa ninka doraad lahaa Xasan Sheekh Maxamuud 5 bilood kadib wuxuu doonayaa inuu Baydhaba Lafta Gareen ka qaado, burburiyo maamulka, maqaarsaar uu keensado sidii 2014-kii Shariif Xasan Sheekh Aadan uu meesha ugu burburiyey lixdii gobol Soomaalidu ay isku raacsanayd, Digil iyo Miriflaa ay ugu horreeyaan. Horta ma arkaysa Lafta Gareen kitaabadii sidaas ula soo baxay. Wuxuu yidhi kala saar ganacsiga iyo saaxiibtinimada, dowladnimada iyo ma arkaysa kala saar. Guudlaawe, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Cali Guudlaawe, oo inta badan gobolka uu ka taliyo Shabaab gacanta loo geliyey, godkiisaa biyo ugu soo galay. Ha i dhegaysto ama ha loo geeyo, sir baan sheegaana inta badan. Waa maxay waxa sababta godkiisa biyo ugu soo galay? Sababta waxaa weeye nimankii Galgala iyo dhulkaasi awalba joogay ayaa loo soo xawilay aaggiisii iyagoo isku jirjir ah. Culimmada lugaysa oo isku jirjirtaa waxaa loo soo xawilay hadha hadha. Ma war baa ka nool haddee? Xaggee loo soo xawilay? Hirshabeelle. Cali Guudlaawe ma arkaysee gacan maamul gacan uguma jiro. Xaajadiisu waa khatar, arrintiisu way qasan tahay. Goosankaasi waan ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor si caqlisan ayuu ula heshiiyey haddana mar kale Xasan Sheekh Maxamuud. Sababtu waa maxay? Reer Xaaji Saleebaan oo Habar Gidir ka tirsan markii ay u bateen Cabdiraxmaan Odowaa nimay dhahaan oo xisbiga UPD ee Xasan Sheekh Maxamuud guddoomiyaha ka ah, dhaxal sugaha kursiga Xasan Sheekh Maxamuudna ah, markii Saleebaanku dhankaasi ay u bateen u arkay, isaguna waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud ayuu si caqliyaysan ula heshiiyey saacadihii ugu dambeeyey si uu u badbaado oo ma arkaysa aanu u galaafan neef qalan. Waxaa la yidhi macnihi geeda kama waabto. Bacdamaa Xasan Sheekh Maxamuud uu rafanaayo oo ma arkaysa macnihii sankaraatulmowdkii uu u dhow yahay siyaasadeed, macnihii haaraatigaalaadiisii yuusan kugu dhufan inay ka badbaad. Geel la qalaaya ka waran, lugaha u furan, haddii midida intoo la mariyo, ma arkaysa macnihii lugihiisii meesha uu ku rafinayo aad istaagtid ka waran, oo aad tiraadid waan sawiranayaa, oo aad tiraadid waan arkayaa siduu u ciyaaraayo markuu aakhira aadayo geela. Adiguna waxay u badan tahay inaad aakhira aadid, sidii nin aan aqaano Yurub, maxaa taqaanaa, fardahan daajin jiray, meel farda joogaan intuu arkay faraska maalintii ugu horraysaba dabaduu ka taabtay, haraatidii uu ku dhuftay 9-0 baf, iyagoo dhinac macnihii feeraha biyo ka galeen. Aan ogaa ma nool yahay mise ma dhintay mowji. Waa yahay qofka markuu macnihii jimcaha dhiman rabo, arbacada iyo khamiistaa la fahmayaa. Wuxuu bilaabayaa macnihii laxda, ma arkaysa, macnihii sanka geli, wanka barida weyn macnihii madaxa ka taabo, caloosha ha ka geliyo, ma arkaysa, herti, dameer saynta ka taabo, faras ma arkaysee taagan macnihii juqujuqee dabadiisii. Hadda ma fahmaysaa? Waraabaha macnihii shab ku dheh, libaaxa iska hurdaa, ma arkaysa, macnihii futada ka taabo, daanyeer islaantiisi la jooga islaanta macnihii ka burso. Sheekooyinkaasi ayuu bilaabaya qofka jimcaha markuu dhiman rabo. Waay Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, iyo madaxweynaha Kismaayo ama Jubbaland Axmed Madoobe, iyaguna waxa weeye talo ayay meel dhigteen, talo midaysan ayay meel dhigteen ay ku wajahayaan in xukuumaddan Xasan Sheekh Maxamuud ay kula dagaalamaan, oo ninkan Daarood Xamse Cabdi Barre markay doonaanna qolka ku xidhaaya, markay doonaanna soo daynaya, noo riwaayadee ay u sheegaan marka kalena. Laakiin arrintaasi waxaa ogaaday mucaaradkii Hawiye iyo muxaafidkii Hawiye. Mucaaradka Hawiye iyaguna waxay la sii yaabeen Xasan Sheekh Maxamuud qaabka uu wax ku wado iyo dalka meesha uu maraayo iyo sida loo soo heshiinayo.